Min Allahi calaykum, hambalyo cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo bandhigii quruxda badnaa ee iyagu ay soo bandhigeen. Waxaan kaga hadli doonaa kulamadii dhacay, gaar ahaan United iyo weliba kooxda kale ee Leeds United. Mid ka mid a kulamada markaasi ugu xiisaha badnaa ee aanu daawanay, weliba United ciyaartii ugu fiicnayd ee xiliyaareedka ay soo bandhigeen Old Trafford ayay geysteen, islamarkaana waxay ku dhaliyeen goolal ka badan kulamada xiliyaareedkan ay soo ciyaareen oo idil goolashii ay ku dhaliyeen, taasoo ku muujinaysa United maanta inay ahayd mid cajiiba, mid fantastiga, mid wax kasta garoonka gudihiisa ka samaystay. Waan ka hadli doonaa qaabkii United u ciyaartay, iyadoo aanu falanqeyn doono, aan dul istaagi doono fursadihii xidigaha ay sameeyeen. Laakiin ma hilmaami karaysid xidigaha maanta United maanta inay ahaayeen kuwa wax kastaba siiyey kooxda kubadda cagta United, bandhig, ciyaar qurux badan, natiijo iyo weliba fursado intuba garoonka gudihiisu iyagu ay ka sameeyeen. Dhammaan waxyaabahan waxay ku tusinayaan koox weyn oo markaasi Leeds United, islamarkaana taariikhiya magac weyn iyadu lahayd, islamarkaana kooxaha markay ciyaarayaan waa United Leeds, garoonkan iyo weliba garoomada kale wuxuu ahaa mid markaasi lasoo buuxin jiray, islamarkaana taageerayaashu si weyn iyagu isu dagaali jireen, taasoo ku tusinaysa heerka ay gaarsiisnayd marka tartamida iyo weliba markaasi labada kooxood. Inkastoo Leeds tii hore aysan ahayn, laakiin haddana waxaan ognahay Leeds oo dhibaataysay Liverpool, Leeds oo dhibaataysay City, Leeds oo dhibaataysay dhammaan big sixka waaweyn. Sidaas daraaddeed Leeds oo markaasi aan sahlanayn ayaanu daawanaynaa mar walba iyadu ciyaareysana waxay ahayd koox markaasi cajiiba. Laakiin maanta United iyagu lama filaanba iyaguna tusinaya marka la eego bandhigii quruxda badnaa iyo sida cushaaqdeedu ay u waaleen marka la eego gool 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 ilaa lix la gaarsiiyo, iyadoo United aysan rabin qaabkii lagu yaqiinay in markaas iyagu difaac ay galaan, islamarkaana goolkii iyo labadii dhaleen iyagu ay ku ekaadaan. Laakiin maanta waxay ahaayeen kuwa rabay in ka badan markaasi goolasha ugu badan iyagu inay dhaliyaan, islamarkaana mid hadday dhaliyaan ka labaad bay raadinayaan, labaad hadday helaan saddexaad bay raadinayaan, saddexaad hadday helaan afraad bay raadinayan, ilaa iyo natiijadu ay noqoto mid weyn oo aan waxba laga qaban karaynin. United maanta si xoogan ayay u xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Leeds United iyo weliba Marcelo Bielsa oo garoonka kooxda kubadda cagta United Old Trafford ama Masraxul Axlaam ku fashilmay. David De Gea, Harry Maguire, Lindelof iyo weliba Wan-Bissaka lagu daray Shaw ayaa gadaal loo soo ceshaday. Maanta ma heli karaysid xidig marka aad dhaliishid, islamarkaana waxaad leedahay xidigaha 100% intoodu waxay yihiin kuwa markaasi wax walba siiyey kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana taasoo ku tusinaysa kooxdu inay ahayd mid markaasi dhammaantood 100% iyagu ay siinayeen wax kastaba garoonka gudihiisa iyagu ka sameeyeen. Imaa markaa Fred iyo McTominay waxay ahayd labada xidig ee burburiyaasha. Sidoo kale xidiga Marcus Rashford dhinaca markaa bidixda ayuu ka ciyaarayay, sidoo kale Daniel James midigta, afka horena Martial, Bruno gadaashiisa weeryahan gadaal ayuu ka ciyaarayay. Markaad rabtay kooxda kubadda cagta United iyadoo markaa qaabkaas u ciyaarta darkiisa goolasha dhalisay, haddana kooxda kubadda cagta ee Leeds United kubaddu iyada haysatay, isla markaana waxay ahayd kooxdu mid kubadda wareejinaysay kuna dadaalaysay Leeds in kubadda iyadu ay haysato kuna xafidato kooxda kubadda cagta Man United. Laakiin United maanta intay ku khatar badnayd markaan rabno United maanta horta wax walba way ku fiicneed 100%, ma jirto meel aad ka dhaliili karta marka laga hadlayo, iyadoo difaaciyan aan u iman doono. Laakiin ma jirto maanta United waxaad dhihi karaysa ama xidig aad dhihi karaysa wuu liitay marka la eego, iyadoo ay jireen qaladaad waa ka dhacaya xidigu, laakiin maanta ma jiro xidig aad dhihi karaysid United maanta wuxuu ahaa mid sabab u ahaa natiijo faashila kooxdu ama u iman lahayd ugu yaraan. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United waxay iyadu ku guuleysatay marka ugu horeysa cadaadis inay saarto. Cadaadiska garoonka kooxda kubadda cagta Leeds ayaa lagu saaraya, taasoo mushkilad ku keentay marka kubadda inay soo bixiyaan. Soo bixid la-aanta kubadda waxay keentay marka United oo haysata xidigo marka cajiiba markastoo weerar ay soo qaadaan, waayo Leeds United falsafadeedu waxay tahay kubadda gadaal inay kasoo dhisto, islamarkaana tadriijiyan marxalad marxalad usoo bixiso. Laakiin qadka dhexe kubadda markay ku joojiyaan naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka yeeleen xidigeedu si fudud inay ku gaaraan. Fred, Bruno iyo weliba McTominay qadka dhexe waxay ka dhigeen wax kasta wanaagsan maanta iyagu ay ka sameeyeen. Marka laga hadlayo Fred oo u taabanaya markaasi Bruno, Bruno cirib u reebaya isagoo sii jiidanaya weerarka loo geenaya gool ka imanaya. Sidoo kale maanta markaan ka hadlayno goolka ugu horreeya waan dul istaagayna. Dabcan asistiga waxaa caawiyay kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes, laakiin xidiga markaasi McTominay maanta wuxuu ahaa inuu ka faa'iideysto difaaciyan iyo qaabka liita ee marka aysan u nidaamsanin xidigaha kooxda kubadda cagta Leeds United, sababto ah mar walba wuxuu ahaa mid gadaal ka imanaya, islamarkaana marka uu gadaal ka yimaado xidiga Scott McTominay wuxuu la kulmayay masaaxo sida wadooyin oo kale ah, macnaha taasoo keentay in si fudud ugu yaraan 10 ilaa iyo markaasi dhowr mitir in uu ku socdo isagoo uusan ka hor imaan hal xidigo kooxda kubadda cagta Leeds. Macnaha waxay ku tusinaysaa hal mar haddaad aragtid waa wax iska nasiiba, laakiin mar labaad, saddexaad, afraad inaad aragtid waxay muujinaysaa in kooxdu ay usoo diyaargarowda ama soo diyaarisay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Leeds United, islamarkaana meesha ay ka daciifsan tahay ay ka faaidaysanayso. Goolkaasi waxuu yimid waqti hore.
Waxa uu bedelay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester United wixii ka doonaysay. Haddana United ma ahay mid doonta iyadu difaac inay gasho. Isla daqiiqada yar kadib haddana 3 daqiiq markay ahayd laba gool bay lahayd kooxda kubadda cagta Manchester United, taasoo cid kasta ka yaabisay marka la eego koox markaasi wadnaha goysa kooxihii waaweynaa, haddana sidaan loola ciyaaray. United maanta waxay ahayd kubad qurux badan, mid ciyaartay, mid cajiiba, mid wax kasta garoonka gudihiisu ay ku wanaagsanaayeen, islamarkaana aadan ka shakin karin. Xitaa marka maanta aad eegtid, waxaad leedahay United waa musharax markaasi ugu yaraan horyaalka meel dheer ka gaari karaya marka la eego qaab ciyaareedkaas ay u ciyaareen iyo siday u dadaalayeen, rabitaankoodu ay natiijo wanaagsan iyagu keenaan. Daniel James maanta keenistiisu waxa uu ahaa mid markaasi macalin Solskjaer isagu ka fakeray xidigaha orodka badan iyo ritmka ama qaab ciyaareedka degdega ah ee kooxda kubadda cagta ee Leeds ay leedahay, sababtoo waxaan ognahay Bruno inuusan isagu ahayn xidig in badan soo noqonaya kubadda caawinaya, inkastoo uu dadaalaya kubadda markaa joojinaya, cafwan, laakiin isagu xidiga markaa Daniel James waxa uu yahay mid orod badan, sidoo kale difaaciyan aada ugu fiican. Waxaanu aragnay maanta isagu inuu ahaa in loo dhameeyey 90-ka daqiiqo goolkiisa isagu dhaliyay, laakiin goolka sokow wuxuu ahaa mid difaaciyan caawinayay in badan garbaha, gaar ahaan dhinaca uu isagu ka ciyaarayay. Isla markaana waanu aragnay xidiga qeybta hore wuxuu ka ciyaarayay dhinaca markaa Shaw ee bidixda, Rashford midig la keenay, markii dambena wuxuu aaday dhinaca markaa midigta uu isagu asalka uu ka ciyaaro. Taas waanu aragnay Wan-Bissaka isagu mar walba inuu caawinayay weerarkan uu yahay mid awood u leh orodkiisa markaa isagoo kaashanaya intaasoo mitir isagu inuu jiro. Taa waxay keentay United marka bandhiga quruxda badan, ciyaarteeda cajiibka, inay u fududaato goolal kale inay hesho. Scott McTominay wuxuu isagu yahay laba gool, mid dhaliyay, midna uu caawiyey. Bruno Fernandes laba gool uu dhaliyay markaasi, midna uu caawiyey, taasoo ku tusinaysa maanta mid aan hilmaami karayn weerarka. Ma ahayn Rashford mid anaani ama markaas isla weynaa ama markaasi isagu ahaa maanta mid markaa kubaddu iska dadaalaya inuu isagu dhaliyo mooyaane ma ahayn. Sidoo kale Martial ma hilmaami karayso, saddex gool ku lug lahaa ugu yaraan marka la eego, isla markaana gool badan caawiyey. Fiiri goolkii markaas isagu caawiyey ee aad garan kartay, goolka labaad isaga ayaa caawiyey marka la eego, sababtoo ah marka la eego wuxuu ka caawiyey xidiga Scott McTominay. Sidoo kale Lindelof isaga ayaa caawiyey, kubad madaxa kusoo dhuftay, McTominay ayaa caawiyey, sidoo kale xidiga Daniel James. Macnaha laba caawin ayuu sameeyey, taasoo ku tusinaysa labada kooxood ba inay ahaayeen kuwo markaa dadaali, laakiin noocma Manchester United ay ahayd maanta Manchester ka duwaneyd Manchester tii hore, Manchester oo mucjiso ahayd, Manchester oo cushaaqdeedu markaa bandhiga cajiiba la samaysay. Dabcan ciyaartaa wixii ka dambeeyey laba gool baa laga dhaliyay, laakiin haddana United difaaciyan way ka jiray marka laga hadlayo kubadaha dhulka yaalay oo aad garan karayso kubaddii madaxa ahayd iyo kubaddii kale oo angalka ahayd aadna uga fogeyd xidiga David De Gea. Laakiin haddana labadaasi marka laga tago, United 90-ka daqiiq waxay u dagaalamaysa gool inay dhaliyaan. Daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaad arkaysaa in ciyaarta ay gabagaba tahay, haddana goosha kooxda kubadda cagta Leeds fursado ay ku helayaan. Tii Fred ayaa arki karaysaa, tii kale markaasi Martial u helay ayaad arki karaysaa. United maanta ugu yaraan waxay dhalin kari lahayd 9-0, 9-2 way ku dhamayn kari lahayd marka la eego fursadda, iyagoo saddex fursadood oo dahabi oo muhiim iyagu helay. Qaybtii hore ka waran, afar fursadood ama shan fursadood iyagu heleen, afar gool bay ku dhaliyeen marka la eego, taasoo ku tusinaysa maanta in wax walba ay ahaayeen iyagu inay dhaliyaan. Xitaa marka la eego, xitaa Lindelof ayaa gool isagu dhaliyay, taasoo markaasi caawinaysa kooxda, isla markaana xidiga difaaciyan wax badan siin doonta nafsi ahaan, isagoo goolkaasi siin karaya kalsooni dheeraada. Manchester United qaybtii dambe way u fududeed ciyaartu, wax walbana maslaxadeeda ayay ahayd. Marka laga hadlayo Manchester United qaab ciyaareedkeedu, waxaad dareemaysaa maanta inay wax walba ku wanaagsanayeen. United waa unbeaten bay ahaayeen baa lagu leeyahay 15-kii hore ee ka horreeyay maanta ee kulamada ay ku kulmeen garoonka markaasi Old Trafford kooxda kubadda cagta Leeds United, laakiin haddana maanta way ugu sii dareen kooxda kubadda cagta ee Leeds United, isla markaana waxay ku guuleysteen in ay si toosa u dilaan kooxdan, isla markaana tan iyo 1981-kii garoonka Old Trafford inta timaado Leeds kuma aysan adkaanin baa laleeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda Scott McTominay isagu wuxuu noqonayaa laacibkan isagoo markaasi laba gool isagu inuu dhaliyo taariikhda horyaalka wadanka Ingiriiska, isagu mid taariikh weyn galaya, maxaa yeelay wiilkan waa laacibkan taariikhda laba gool inuu dhaliyo markii ugu horreysay ayuu isagu ay u noqonaysaa. Bruno 28 gool buu ku lug leeyahay baa laleeyahay 27 kulan Premier League marka laga hadlayo, 3-0 markaasi Leeds qeybta hore in markaasi laga dhaliyo waxay ahayd wax lama filaana, islamarkaana dhowr jeer ayaanu arkaynaa Leeds in afar gool laga dhalinayo, laakiin markii ugu horreysay ay ahayd maanta Manchester United qeybta hore in laga dhaliyo afar gool, iyadoona horyaalka Premier League siday u timid 400 markaasi 82 markaa tartanka iyadoo ay ciyaartay. Markaa haddana markii ugu horreysay qeybta afar gool in laga dhaliyo qeybta hore waxay ahayd lama filaan. Waa ciyaartii afraad baa leeyahay Leeds United shan gool laga dhaliyo marka la eego, ama ciyaar iyadoo ay ku lug leedahay shan gool la iska dhaliyo labada dhinaca.
Tii markaasi Liverpool iyo weliba Leeds United, Aston Villa iyo Liverpool iyo weliba Man United iyo Tottenham. Maantana waxay ahayd maalin kale oo iyadoo loo ballansanaa goolal kale, isla markaana cajiib ah. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United xidigada Bruno Fernandes 29 gool buu ku lug leeyahay baa lagu leeyahay isaga inta uu yimid kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka la eego laacib qadhexena isaga ayaa ah 20, kan ugu soo xiga waa 23, Henrik Mkhitaryan ayaa ku lug leeyahay 20na, Kevin De Bruyne. Marka Mkhitaryan isagu waa cajiib. Haddaba Manchester United waxay ahayd maalin ay ka duwaneyd kuwa kale, maalin ay cajiib ahayd, maalin wax kasta ay samaysay Manchester oo markaa ku raaxaynaysa, Manchester oo aan arkarna saa hadday u ciyaarto kulan kasta in musharax dhaba iyadoo aysan. Manchester keliya waxay u baahan tahay inay joogtayso qaab ciyaareedkaasina maanta waxay ahayd fantastic. Manchester waadan ka shakin karaynin, Manchester oo markaasi ku cabsi gelinaysa, Manchester oo rucbi kugu ridaysa. Manchester haddii intaasoo masaaxa ay ka helaan, waa intaa hadday ka helaan, maanta waxayna tusiyeen in weerarkooda uu yahay dilaa, isla markaana Bruno, Martial iyo weliba xidiga Fred, Rashford oo weliba xidigahaas cajiibka iyagu haystaan inay kugu dilayaan, isla markaana aadan kasoo noqon karin natiijada, mar walbana kaa takhalusiyaan. Imaa kulamo kale ayaa la ciyaaray. Spurs iyo weliba kooxda kale ee markaasi Leicester City ayaa ciyaaray. Dabcan Leicester City guuldarro ayay soo gaarsiisay naadiga kubadda cagta ee Tottenham, weliba qalbiga magaalada Tottenham, magaalada London, isla markaana Spurs Stadium. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Tottenham guuldaradan aad bay uga xanuun badan tahay marka la eego, weliba xitaa waa laga qaab ciyaareed fiicnaa marka la eego, kubaddii ciyaartayna ma ahayn, xitaa waxay fiicnaayeen kulankii kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool. Dabcan gool baa laga dhaliyey daqiiqadii hore, qeybtii hore, daqiiqadihii markaa dhamaadkeedii, laakiin haddana gool kale ayaa loo celiyey marka la eego. Sidoo kale scenarioga mashaakilka uu isagu ka yimid waxa uu ahaa in marka hore qaab ciyaareed difaaca isagu uu ku ciyaaray, markii dambe wuxuu isagu isku dayay wax uu ka bedelo, Ndombele ayuu isagu bixiyey marka la eego, iyadoona daqiiqado kadib markii isagu Ndombele uu bixiyey xidiga Lo Celso isaguna u baahday in laga saaro ciyaartaasoo keentay mushkilad mid ku abuurtay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Tottenham, waa mashaakil markaas sii soconaya kooxda kubadda cagta United, waa kooxda kubadda cagta Tottenhamna sidaas baa lagu garaacay, gool labaad baa laga dhaliyey xidiga markaasi cajiibka ah markaa waad aragteen wiilka Jamie Vardy isagu goolka waa dhaliyey, isla markaana dabcan waxay tani ka yeelaysaa marka Tottenham in iyadu farqiga ay kaalinta shanaad ka dhacdo. Haddee waa ka kooxdii markaa tartamaaga ahayd, macnaha waxay tahay 31 ilaa iyo kaalinta shanaad lix dhibcood, lix markaas dhibcood ayaa hadda laisdheeryahay. Xidiga markaa Toby Alderweireld ayaa markaasi isagu dhaliyey markaa goolkaasi Jamie Vardy kubad madaxa. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United hadday sidaas tahay, kulamo kale oo la ciyaaray ayaa jiray islamarkaana cajiib ah. Marka la eego naadiga kubadda cagta Milanello way ciyaartay, islamarkaana waxay ahayd Milan mid cajiiba, mid bandhig qurux badan iyagu la timid. Milan markaad rabtid aad ka yaabaysay. Roma oo kale way ciyaartay lafsadooda, Torino iyo weliba Bologna gool iyo gool bay galeen. Genoa iyo Benevento, naadiga kubadda cagta Benevento ayaa 2 gool ku adkaatay Cagliari iyo weliba Udine. Sidoo kale ciyaartooda waxay gool iyo gool kuwa galay. Inter Milan 2 gool iyo gool bay Spezia iyagu kaga adkaadeen, islamarkaana Inter Milan xidiga markaasi Ashraf Xakiimi waa naga yaabinaya markastaana, isagu wuxuu yahay mid cajiiba islamarkaana aan saarnayn. Dabcan Inter oo kaa yaabinaysa, Inter markaasi marna way fiican tahay, marna way xun tahay marka la eego xidigaasi cajiibka ah markaasi aada hilmaami karin wiilka Ashraf Xakiimi. Isagu mid kamid a goolasha ayuu isagu dhaliyay. Romelu Lukaku ayaana ariga hore kusoo khatimay, gool baa laga dhaliyay, laakiin Milanello ayaa ciyaar markaasi cajiiba ciyaartay mar walba. Naadigan waxay tahay mid markaas iyadu unbeatenkeeda sii xajisanaysa, islamarkaana 2 gool iyo gool Rafael Leao ayaa markaas isagu markaa rikoor dhigay, islamarkaan waan ku tegi doonaa rikoorka markaasi isagu sameeyey wiilkan Leao. Wiil cajiiba, wiil mustaqbal leh marka la eego wiilkan sida u dadaalayay, weliba sida markaasi kooxdan ay uga go-an tahay iyo Milanello mar walba iyadoo sanadkan siday u tahay koox musharax dhaba, islamarkaana horyaalka nadiga kubadda cagta Juventus ka dulqaadi karta. Ima Atalanta saddex gool baa markaasi iyadoo ugu badashay gool Roma kala hormartay, Roma saddex loogu bedelay, gool yaal horumar laydin yiri baa lagu yiri. Marka kooxda kubadda cagta Lazio weli waa dhimantahay iyo markaasi Napoli, laakiin Inter dabcan ciyaarteedu waxay ahayd mid aan xumayn marka la eego. Haddaba marka la eego kooxda kubadda cagta ee Milan, xidigeeda Rafael Leao isagu wuxuu dhalinayaa goolkii ugu degdegsiimaha badnaa taariikhda, isagoo 6 second ku dhaliyay. Play Station miya baa la yiri, waa laga yaabay marka la eego 6 second buu u baahday marka la eego Rafael Leao in markaas isagu ku dhaliyo, 6 second ayuu isagu ku dhaliyay. Milanello isagu ka waran dabcan ninka Stefan Pioli Milan wuxuu maanta keenay shaxdii ugu yarayd 22 sano iyo weliba 313 cisho ay ka kulmayaan xidigaha wadarta marka la ama averageka celceliskooda marka laga hadlayo. Dabcan ciyaar cajiib ay ciyaareen Milan iyo weliba markaasi dhammaan xidigaheeduba. Haddaba Milan markaa ma sahlan, musharax xoogan. Sii shargaray saxibadii la wadaaga. Salaam.